Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcadda 16aad ee jaamacadda Plasma, kuwa oo ka kooban 1080 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad kana aflaxay sideed xarumood oo ay jaamacadda ku leedahay dalka oo dhan, iyagoo bartay lix kuliyadood oo kala duwan iyo dhiirigelinta dufcadda labaad ee waxbarashada daraasaadka sare. Munaasabadda oo dhinaca kale kusoo beegantay sanad guurada 20aad ee aasaaska jaamacadda Plasma oo la unkay sanadkii 2005 ayaa waxaa ugu horeyn dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay.
Maanta waxaan wadaagnay guul iyo mahadnaq iyo farxad. Waxbarashada masterku ma ahayn safar sahlan, waxay ahayd waddo ay ku jireen caqabado, waqti dheer iyo dadaalo badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa naga caawiyay inaan halkan soo gaadhno waa niyad adag, isu kalsoon iyo taageero joogta ah oo aan ka helnay jaamacaddeena, macallimiinteena iyo qoysaskeena.
Mudane iyo marwooyinka sharafta leh, ardaynimadu ma ahan safar sahlan, mana ahan waddo si sahlan lagu maro. Waxay u baahan tahay dadaal joogto ah, naf hurnimo iyo adkaysi. Ardayda jaamacadda Plasma waxay muujiyeen dadaal, isgarab istaag iyo aqoon.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa ardayda qalin jebisay ku bogaadiyey guusha ay gaareen, wuxuuna dhinaca kale kula dardaarmay inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Faraxa maanta aan wadaagayno oo wujuuhdiinna ka muuqda inaan maanta idinla wadaagno, idinkala soo qayb galno, waxay annakana noo tahay inshiraaxu sadri, in quluubteennu aad iyo aad u faraxdo intaan oo dalabadii ah wax dalbayo wax bartay ee maanta bannaanka u yimid inay ummaddooda badbaadiyaan sida ay isu badbaadiyeen, walaalahood u badbaadiyaan, waa arrin aad iyo aad loogu farxo waaye.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan Kaafi, ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegayaan 20 sano oo hal abuur iyo baahin waxbarasho ah.
Jaamacadda Plasma waxaa farxad u ah inay maanta xafladdii qalinjabintii 16aad u samaynayso 1080 arday oo ka baxaya keliya aan gobolka Banaadir ahayn ee gobollada dalka oo dhan ah. Waxaa farxad u ah maanta in mataqaanaa ay soo gabangabaynayso munaasabadeedii sanad guuradii 20aad. 20 sano ka hor, sida sawirka loo bixiyey, 2005-tii, xaaladda dalka aaday uga duuneyd maanta meesha ay marayso. Jaamacad Plasma waxay ku bilaabatay macad aad u yar oo bixiya cilmiga shaybaarka oo soo saara shaybaaristayaasha. Kadib waxay u ballaaratay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka, kuliyadaha kala duwan ee teknolojiyadda iyo ganacsiga. Maanta Ilaahay mahadii 35 program ayay jaamacadda bixisaa oo isugu jira heerka koowaad oo digriiga bachelorka iyo heerka labaad oo masterska ah. Insha Allah dhowaana waxaa bilaabanaya dufcadii koowaad oo baranaysa heerka saddexaad ee waxbarashada.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa ardayda qalin jebisay ku booriyey inay sii horumariyaan aqoontooda, dadkooda iyo dalkoodana ay wax taraan.
Jaamacadda Plasma waa jaamacadaha ugu waaweyn dalkay ka mid tahay. Kumanaan hadda si la sheegayay ilaa 11,000 ayaa hore ugu qalin jebisay oo qaybaha kala duwan ee nolosha ku jira, waxna soo kordhiyey. Waxa aan rabno waxaa waaye waxbarashadeenna dalka in lasii hormariyo, kor loo sii qaado, la maalgeliyo. Adduunyada jaamacadaha private xataa waa la maalgeliyaa si tayadooda kor loogu sii qaado.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Professor Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa tilmaamay in lasoo laabay diiwaankii rajo xumada loona gudbay waxbarasho iyo horumar, wuxuuna ardayda iyo maamulka jaamacadda Plasma ku bogaadiyey guusha ay gaareen.
Waxaan marka hore hambalyada ka bilaabaya inaan u hambaliyeeyo ardayda qalinjabisay oo runtii 1080 arday ah, haddana badankood ay yihiin gabdho. Aad iyo aad ayaan marka hore hambalyo idiin leeyahay, wiilal iyo gabdhaba. Runtii mar kasta oo arday guulaystay aan arko, Waxaan xusuustaa in ay sababta qaybta weyn ay ku leedahay ay tahay waalidkiis inay yihiin. Marka waalidiinta sharaftalena waxaan leeyahay hambalyo, carruurtiinnii iyo dhallaankiinnii yaryaraay maanta waa dhakhaatiir, maanta waa injineero, maanta waa macallimiin, maanta waa aqoon-yahano naftooda anfacayo, adinka idin anfacayo, dalkooda iyo ummaddoodana anfacayo. Hambalyo ayaan idin leeyahay waalidka.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 10-ka arday ee gashay kaalmaha sare oo ay lix ka mid ahaayeen gabdho. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.